Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Xafiiska arrimaha xajka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wakiilka ugu ah xujaajta Soomaaliyeed adeegyada xajka, waxa uu xujaajta Soomaaliyeed mar walba u diyaariyey oo uu u maamulaa habka ugu quruxda badan oo uu xaajigu raaxo ku heli karo. Si walba oo dadaal loo sameeyana, waxaa jira cisaabooyin iyo kooxo isku daya mar walba in xujaajta ay si uun u dhibaateeyaan. Sida la wada ogsoon yahay, xaajigu markuu wadanka Sacuudiga yimaado waxa uu helaa oo la siiyaa aqoonsi sax ah oo macluumaadka xaajiga oo dhan ay ku qoran yihiin, oo xaajiga daruuri u ah intuu gudaha dalka Sacuudiga joogo, xaalado walba oo lasoo gudboonaada awgeed. Waxaa anagana soo maray oo aan aragnay, khibradeennii horeyna aan ku ogeyn, inay jiraan shabakado ka shaqeeya inay feegareeyaan oo ay taswiir iyo been abuur ku sameeyaan aqoonsiyada xujaajta, ayagoo waxa weye u adeegsanaya inay basaskii xujaajta ku raacaan, teendhooyinkii xujaajta ku degaan, cuntadii xujaajta ku cunaan, ummadda kula tacaamulaan kaarkii xujaajta ama qofkii xaajiga u shaqeynayay ee shaqaalaha ahaa. Alxamdulilah, teknolojiyadda casriga ah iyo anagoo kaashanayna shaqaalaheena iyo tiimka nala shaqeeya ee hagar la-aanta u adeega, waxaan soo qabanay kaysas iyo shabakado sameeya iyo kuwii loo sameeyey intaba kaararkan been abuurka ah. Sida la wada ogsoon yahay, diinta Islaamku waxay leedahay shan tiir. Tiir kamida waaye xajka. Marka rukni min arkaan alislaam qofka raba inuu sifa geyri sharciya iyo waddo aan sax ahayn inuu ku guto, waa qof dabcan sharcan wa caqlan labadaba u gafay, sharcan u gafay oo raba dariiqo aan sax ahayn iyo xoolo uusan xaq u lahayn iyo adeeg uusan xaq u lahayn inuu xaaraan ku qaato, asagoo dhahaya waa cibaadeysanaya. Waa qof waxaa weye dhar booli ah ku tukaday oo kale. Marka in sharcan saas loo fahmo, caqlanna waa mamnuuc, oo walaalka ama aabbaha oo 80 jir ah oo geeliisii soo iibsaday oo $4,500 oo wax dhiman la soo baxay, inaad kaar yaroo fake ah inta qaadato aa kursigiisii fadhiisato oo aa raacdo, ayadana waa foolxumo. Sidaa darteed waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay ogaadaan dhammaan aqoonsiyada fake-ga ah waa ku daba jirnaa, waa qabanay keyskan. Alxamdulilah, gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho aada u sharaf badan oo qaali ah oo aan xoolaha xujaajta iyo dulmigooda midna u soconin, laakiin dabinkaa la geliyey, lacagaa looga cunay. Waxaa lagu yidhi: "Anigaa kaar kuu sameynaya, anigaa waxaa rabta kuu sameynaya." Ha laga digtoonaado, muwaadiniintu yaysan ku dagmin in aqoonsiyo fake ah ay noola yimaadaan. Waa haysanaa qalabkii lagu hubinayay, database-kii dhammaan xujaajta haynaa iyo shaqaalahooda. Marnaba ma dhici karto inuu qof noo dhuunto. Haddii aan u baahnana kayskan fake-ga, waxaa gaarsiin doonaa aljihaat almacniya iyo dhinacyada ku shaqada leh ee dowladda Sacuudigu ay u diyaarisay inay xujaajta u adeegaan, oo qofkiina inta qabano jawaasaadkii u dhiibno, farihii laga dhigo, horena laga soo tarxilay gaari kartaa. Xujaajta ha loo nabadgeliyo xuquuqdooda iyo waxyaabaha ay lacagta kala baxeen, yaan lagu xalaaleysanin kaar fake ah. Tirada xujaajta iyo adeega uu Maktab Shu-uun Xujaaj u diyaariyey waa isku go-an yihiin. Xaaji walba iyo adeegiisu waa isla egyihiin. Wax extra ah oo dheeraada ma qaadi karo. Haddii extra uu qaado, xaajiya meesha ka baxaya, automatically xaajiya daaqada ka baxaya. Arrintaas waa daahiro foolxun, waa dadnimo xumo, waa ceeb, waa wax aan dhaqan akhyaareed ahayn. Dhammaan muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa inay ka digtoonaadaan. Aada iyo aadaan u baari doonaa, basaskaan hubin doonaa, teendhooyinkaan hubin doonaa, icaashadaan hubin doonaa, deegaankaan hubin doonaa. Mar walbana innaga waxaa asal noo ah xaajigu inuu badbaado galo, mandiqa aamin inuu caadigu ku jiro, uu xaajigu ku jiro safe area, oo xaajigu wixiisii u nabad galaan. Haddii kaleeto waxaa soo laabanaya dayaaca almas-uuliya. Mar walba xaajigu in wixii loogu talagalay uu helo, annaga hadafkeena koowaad, labaad, saddexaad waa intaas. Kaar fake ah oo la samaystayna inaan xaajiga aan xuquuqdiisii lagu qaadan karin. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa, ha laga digtoonaado. Hadeertaan oo weli xujaajtii ay magaalada Maka joogaan oo aysan dhaqaaqin yaan qabanay shabakado ka shaqeeya shaqadaas foosha xun. Dhammaan muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa inaysan isku ekayn aqoonsiyada fake-ga ah iyo kuwa saxda ah. Systemkeenuna uu sheegayo aqoonsiga saxda ah iyo aqoonsiga aan saxda ahayn. Ha ku dagmin, yaan lacag lagaaga qaadanin, ha ku qaldamin, ka joog muwaadin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.